Galbeedka degmada Ceel Afweyn waxaa si ballaadhan lagu soo dhoweeyey musharax xildhibaan Jaamac Axmed Ogle Jaamac Caana Boodhe oo ka mid ah musharaxiinta golaha wakiilada gobolka Sanaaga. Musharaxa waxaa soo dhoweeyey cuqaal, waxgarad, waayeel, salaadiin, taageerayaal, waxaana musharaxa loo gelbiyey dhinaca iyo magaalada. Waxaa musharaxa lagu soo wareejiyey shaariciyada waaweyn ee degmada Ceel Afweyn, iyadoo xildhibaanka la geeyey xafiiska ololaha ee uu ku leeyahay gudaha degmada Ceel Afweyn. Ugu horreynna halkaasi waxaa ka hadlay waxgarad, waayeel, salaadiin, haween, musharaxiin.
Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa xildhibaan Jaamac Axmed Ogle, ku magac dheer Caana Boodhe. Waxaanuna sheegaynaa in reer Ceelafweyn oo dhami soo xiiseeya ninka asagoo ah reer Ceelafweyn khaasa. Sansaan wanaagsanna way ka muuqataa sida odayadaba sheegeen. Waanuna ku soo dhoweynaynaa insha Allah. Waxaadna moodaa inuu soo baxayaa sida dadku u soo xiiseeyey ama ugu soo baxay.
Xildhibaanka golaha wakiilada Jaamac Axmed Ogle oo xafladdan maanta aanu ku soo dhoweynay, una dhashay degmada Ceel Afweyn, anigoo ah afhayeenkii beesha Bahood, iminkana u dallacay oo reerku ka shiray afhayeenka beesha Biciide, waxaan soo dhowaynayaa xildhibaanka runtaa ee lagu doortay laguna qaadanayo degmada Ceel Afweyn.
Sadaqadaan cuni doono sansaankan ka gartaa. Waxaad mooddaa waxaanu inay minalaahi yihiin, waayo waxaa laga arkaa populationka sida uu u xiisaynayo. Marka Ilaahay fadligiis waanu annaguna waa ku soo dhowaynaynaa, waanu ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu ku taasuro.
Hore waa aragtaan, waa ka soo qayb gasheen, waa soo camirteen. Marka hore waa soo dhowayn, waxa ku xiga duco, waxa ku xiga ballan. Soo dhowayntii waa soo dhowaynay, ducadana waa u ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha soo saaro insha Allah bismillaahi kariim. Marka xigana waa ballanoo waxa weeye farteennaasaa soo saaraysuu ku ciilbaxayaa haddii Ilaahay idanka ka dhigo. Maxaa inoo ka ballana? Waxa inoo ka ballana inuuna soo saaro.
Diinka dhallinyaradii degmada sidaynu soo dhaweyna waa arkaysaan. Waxaan isleeyahay degmadan Ceel Afweyn oo 1967-kii biyaheeda laga hadlayey, kii u qaylin lahaa soo saari lahaa 67-kiina Cigaal baa halkan ka khudbadeeyey, ilaa berigaa biyaha waa la soo saaraya. Waxaan isleeyahay kii soo saari lahaa waa kan, waa inaynu taageero kii u qaylin lahaa. Waa nin aad aqoon badan u leh, waayo arag u leh, wax badan uga hadli kara degmada. Dadka qaar baa ku wareegaalaysta baashii qalanqal, laakiin waa nin warkiisu toos u cad yahay oo meel walba geyn kara warka degmada. Ilahay waxaan ka baryaynaa ku soo baxo.
Qiimaha badan ee lagu soo dhoweynayey musharaxa xildhibaan Jaamac Axmed Oogle, aad iyo aad iyo aad baannu waxaanu kaga hor tagnay meel fog. Waxaannu soo dhowayntiisa reer Ceel Afweyn, haddaannu nahay degmadii Ceel Afweyn, aad iyo aad iyo aad baannu soo dhowayntiisa. Waxaana muuqataa inaad ku soo bixi doonto golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo sharaxan tahay. Waxaa hees baa tidhaahdaa: xaasilkiyo wixii lumay xalaydhale ka soo qaad, xalaydhale ka soo qaad. Waa reer Ceelafweyn, waxaa hareerahayga tubale. Waxa weeye aniguna waxaan u sharaxanahay golaha deegaanka degmada Ceel Afweyn, maayarka degmadaan u sharaxanahay. Sidaa ha laygu ogaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Insha Allah waa xildhibaankii aynu doorannay baynu leenahay ee inoo soo bixi lahaa. Caano Boodho waa og tihiin dee, maanta waynu aragnaayo in badan baynu seegseegaynay, laakiin insha Allah maanta waxaanu malaynaya inaynu seegseegaynin. Insha Allah bismillaahi kariim, waxaan leenahay kii lagu nasta lagu naago Ilaahay ka dhigo, kii soo baxa Ilaahay ka yeelo, insha Allah kiina anfaca Allah ka yeelo. Dhammaanteen waynu ducaynaynaa in Ilaahay guusha siiyo maanta, in Ilaahay uu hantiyo waynu siinanaa.
Markaa ninka kula jooga baa baahidaada og, soo maaha? Waxaa kaloo la yidhi marka reerka la rarayo waxaa la ayaa inoo sahan tegaya. Sahanka cid kasta meel loo diraa mise dad gaaraa loo diraa? Sahanka waxaa loo diraa nin dee sahanka garanayo wax kuu soo goynaya. Geela marka jalaqlaabiya waxaa loogu heesaa ceelalyada hore ciidan adagii cid ma ku lahayd. Waar ciidan adag ma dirnaa reer Celaf Weynow? Ceelalyada hore ciidan adag iyo cid ma ku lahayd? Waar cid ma ku yeelanaa golaha wakiilada inoo mateshaa? Dee u codeeya Caanaboodhe.
Anigana haga reemanaya codeeyo, lamarkii waxa weeye 103.
Xisbi kastaba ha ka sharaxnaadeene, Jaamac Axmed Oglaa ugu saamayn weyn. Waxaa idiin caddaynaysaa, maalin dhoweyd wuxuu baraha bulshada soo dhigay saddexdii xildhibaan ee golaha wakiilada uga sharaxnaa beesha Axmed Faarax. Wuxuu yidhi: "War dhammaanteen waa guulaysanaynaa." Nin waliba wixiisuu gaar u bacsadaaye, inuu nin calool wanaagsan yahay oo calool furan yahay oo jecel yahay isna inuu guulaysto, dhiggiisuna guulaysto, taasaa idiin caddaynaysa.
Ciise kalena ah musharax Jaamac Caana Boodhe ayaa uga mahadnaqay dhammaanba dadka soo dhoweeyey, isagoo sheegay in codkana la siiyo.
Nimcada iyo barwaaqada ina siiyey ee inaga saaray abaartii baynu u mahadnaqaynaa. Marka xiga, dhammaan dadweynaha halkan reer Ceelafweyn isugu yimi ee sida maamuuska iyo sharafta lai soo dhoweeyey, aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Ilaahay idinka jisaay mariyo. Waa iga runtii ninku markuu han keeno ee issharaxo, inuu soo baxo iyo inaanu soo bixin oo wax Ilaahay gacantiisa ku jira, laakiin sida ay soo dhoweyseen ay maamuusteen baa farxadii ah. Intaa haddaan kaga gudbo mahadnaqa, kolley de way wada garanaysaan aniga. Waxaan u malaynayaa qof aan garanayn inaydaan lahayn, anna intiina badan waa garanayaa insha Allahuna. Dee waddankaynu ku wada noolayn, degmadana waa wada joognay. Idiin faani maayo kolley, waxqabad badan idinku faani maayo, waxaasaan soo qabtay, waxaasaan soo qabtay idin odhan maayo. Wixii la qaban doonana waa qayb, laakiin calool wanaagsan iyo niyad wanaagsan baan hayaa oo ah inaan wax ka bedeli karo waxay hore uga cabanayseen, inaan idiin hadli karo, inaan golayaasha idiin tegi karo, inaan isku xidhi karo idinka iyo dowladda. Markaa ku rafan maayo. Waxaan qodob ka hadlayaa xagga nabadgelyada. Runtii wax kasta oo la soo qaado marka degmada Ceelafweyn la joogo, waxaa ugu imboortsan haddeer waa nabadgelyada. Alxamdulilah, Ilaahay nabadgelyo hadda ina siiyey. Waynu alxamdulilah waxoogaa waynu nasannay. Cadaab baynu soo marray, abaar iyobay sukan galeen, colaad waa garanaysaan, laakiin waxaad mooddaa haddeer inaynu nasannay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa insha Allaahu inuu nabaddaa inoogu sii wado.
Waa Baashe Cabdi Jaamac, telefishanka Sahan, degmada Ceel Afweyn.